Saa'ilkii sagaalaad ama su-aasha sagaalaad waxay leedahay: ma ii bannaan tahay inaan iska fiiriyo timaha gabarh aan rabo inaan guursado? Bimacnaa xaddee in xad intee leeg baa laga arki karaa? Intaan garanayo, nas cad oo kitaab iyo sunno ah iyo ijmaac la isku raacay oo qadarkaasaa laga arki karaa, qadarkaana lama arki karaa laleeyahay, intaan ogahay ma jiro. Nabiga alayhi salatu salaam markuu raggii arka lahaa wuxuu yidhi: waxaad fiirisaa maa yadcuu ilaa nikaaxiha, waxa kugu xambaaraya oo ama kugu dhiirigelinaya ama kaa hor istaagaya guurkeeda fiiri. Intee bay noqon kartaa? Xad la isku raacsan yahay dee intaan garanayo ama jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan way jirtaa in aanay bannaanaynoo wixii cawraad iyo hoos loo dhaadhacaa. Xad la ogol yahayna way jirtaayo wejiga iyo cumaacumaha labada gacmood ah. Intaa cumaacumiha labada gacmood ma ku filan tahay mise ka badan baa la arki karaa? Waa masaa'il ijtihaadi ah oo khilaafi ah weeye, oo hadda shaaficiyadii iyo xanaabiladii ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku xidhan tahay marka sida ay gabadha uga yeesho iyo madhabka iyo fatwada marka iyagu diin ahaan ay ugu camalfalayaan. Waa iska ijtihaadi oo fuqahada qaar waxay qabaan intan luqunta iyo ilaa madaxa ah ninku inta uu banneeyo sida caadigaa markuu dadka dhex joogo, oo gacmaha ilaa iyo xaggan kore ah, wixii garbaha ka hooseeya, madaxa luqunta iyo inta kore ah, lowyaha wixii ka hooseeya oo dhudhummada ah in la arki karo. Waana madhabka macmuulka bihi ah hadda meelaha xanaabiladu ay ku xoog badan yihiin. Culamada shaaficiyadu iyo rag lamidna waxay dhahaan wejigana quruxdaa loo deliishadaa, gacmahana qofka jirkeedu inuu qallalan yahay inuusan qallalayn baa loo deliishadaa. Intaana waa kifaaya, qofku waa ku filan tahay. Saa darteed shaaficiya haddaad tahayna timaha ma arki kartid oo cawraadka xaraamta ay ka mid tihiin loo arki karin. Dee xanaabila haddaad tihiinna waa idin bannaanaan baa laydin dhihi oo fatwada xanaabiladu waa idinku bannaanaan.